Wafdiga inooga yimid kilalka shanaad amba dowlad degaanka, ragga Somaliland meel kasta oo ay ka mid tahay inooga yimid, cuqaasha kale ee meel walba iyaguna ka yimid, madax dhaqameedyada faraha badan leh, mahadnaqaynaa sida sharafta leh, wada dhalashada leh, ehelnimada leh, damiirka leh, dadnimada leh, danqashada leh ee aa u soo ajiibteen jinaasada Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo yimid oo masaafadda inoo soo gooyey kulaylka, kana qayb galay aaskii iyo caleemasaarkii iyo la dardaarankii suldaanka cusub. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah Cabdilqaadir Shirde iyo Xirsi Xaaji Xasan.
Geeriyooday, Allah u naxariisto. Dhowr qolo ayuu ka tirsanaa, madaxduu ka tirsanaa, madaxdiina waa fadhiyaan, axsaabtiiyo dowladduba, oo 2004-tii markii la magacaabay agaasimuhaa, culimadana waa ka tirsanaayo, masaajidkaasuu khudbadda ka akhri jiray. Culimadiina waa joogaan. Madax dhaqameedku ka tirsanaa, iyaguna xafladda hormuud bay u yihiin. Waxaan leeyahay saddexdiinnii qolo nin idinka tirsanay haddii uu idinka baxay, cashar iyo cibra idiin tahay in la daba taagan yahay madaxda, culimada, salaadiinta, kuyugana aynu ku wada jirno, taasunbaa.
Suldaan Faaraxoonu walaal ahayn ku ahayn dhaqanka iyo waxqabadka. Marka hore waxaan leeyahay naxariista janno Allaha ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, tarakadii uu ka tegay iyo Somaliland iyo dhaqan iyo Soomaaliba Ilaahay isbariyey baan Ilaahay ka siiyo. Reerkii reer Suldaan Maxamed, reerkii reer Suldaan Cumar oo maanta Suldaan Cabdiraxmaan aan gelbinayno, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kuwii la mahadiyo noqdo. Ilaahay waxaan uga baryayaa geedaha damalka ee quruxda badan aan harsanayno inuu Ilaahay ka dhigo Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed baan Ilaahay uga baryayaa.
Lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkay Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo boqortooyo soo jireena caleenteedu saarnayd oo maanta halkan aynu ku aastay oo aynu jinaasadiisii ku nimid. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ugu deeqo suldaankaa inaga geeriyooday. Waxaa inaga baxay tiir weyn baa inaga baxay. Ilaahay beddel khayr qabaynu xalay weydiisanaynay, Ilaahayna maanta waa inoo beddelo. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu ducaynayaa Suldaan Cumar kaalintii uu ka tegey. Suldaan Cabdiraxmaan baynu maanta halkan ku boqornay. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo aqoon-yahana oo aqoontii diinta iyo tii maadigaba labadiiba Ilaahay ku mannaystay. Si fiican bay inoogu dhacday, waa arrin dhaqanka waafaqsan. Naxariistii janna Allah ka waraabiya Suldaan Cumar, Suldaan Cabdiraxmaanna Allah xilka ha u fududeeyo.
Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka siiyo. Ehelka iyo qaraabada iyo deegaankan ka nimid iyo Somalilandba samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaanna, Ilaahay ha ku asturo. Suldaanka cusubna Allah ha ku asturo. Anigana farxad bay ii tahay. Allah u naxariistay Suldaan Cumar baa raggii caanaha igu shubaya, anna maanta inaan ku shubo Suldaan Cabdiraxmaan farxad bay ii tahay. Xilli gaaban baan joognaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Boqorna dhimay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo caawa suldaankeenii guud howl adag ka geystay, soo dhammaystiray waajibkii loogu lahaa, uu soo dhammaystiray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa yuhuudda hareeraha inaga timi ee uu kow ka yahay yuhuuddaasi Garaad Kulmiye uu waddanka Itoobiya kililka shanaad inooga yimi. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Wuhuudda kale ee beelaha ka yimi ee hareeraha inoogu yimina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.